Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba caawo kale xilligan idinkaaga imaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama imikaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keenay wadanka Jarmalka. Waxaana ka howlgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo in muddo ah dhakhtarka oo kasoo shaqeynayay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Toddobaad walba caawo kale barnaamijka waxaan uga hadalnaa mowduuc gooniya. Caawa haddii bakaraali noqdona barnaamijka waxaanu uga hadlaynaa cudurada ku dhaca kelyaha, waxaana inagala qaybgelaya oo toddobaad walba caawo kale inagala qaybgala dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys. Intaana barnaamijku u gudagelin, doctor, kusoo dhowo barnaamijka marka hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Somali Cable shaqaalaheedii oo dhan iyo madaxdeedii, inaan idhaahdo aada iyo aad baad u mahadsantihiin fursaddan wanaagsan iyo wakhtigan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar aan ku siin karno. Marka xigta waxaan rabaa, Cabdulaahi ow, ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba, khaasatan reer Kenya oo waqti hadda aan la joogo, inaan khaas u salaamo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad ayaad u mahadsan tahay mar walbo talada caafimaad aad siisa dadweynaha Soomaalida ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable. Daawadayaal, waxaan idinku soo dhaweynaynaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center oo ku taala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qeybihii hore barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Toddobaad walba caawo kalena barnaamijka waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya. Toddobaadkana waxaan uga hadlaynaa cudurada ku dhaca kelyaha, waxaana nagala qeybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka oo kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska ee Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Ama iminkaba waxaad kala soo xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Aan barnaamijka u gudagalno. Doctore, su-aasha ugu horeysa waxay tahay kelyaha cudurro nuucee ayaa ku dhici kara?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Cabdulaahiyow, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa su-aashan aad i weydiinayso. Markaan dib ugu soo noqdo, horta keliyaha maxay ahaayeen, maxay yihiin, maxay taraan, waxtarkooda muxuu yahay, jirka muxuu muhiim u leeyahay? Marka horta Cabdulaahiyow, haddaan kuu sheego, keli la-aantood, keliya la-aantood lama noolaan karo. Hal keli waad ku noolaan karaysaa, laakiin labada hadday gabaan shaqadii looga baahnaa oo loogu talagalay, hadday gabaan oo Ilaahay ugu talagalay, adiga nolol iyo adiga waad isdayseen haddii aan sida u dhaqsaa badan wax laga qabsanin. Marka Cabdulaahiyow, keliyahaas aad arkayso wax keliya ay sameeyaan oo jirka ay ka sameynayaan, sunta jirkaaga ku jirta ayay ka bixinaysaa.
Sunta ayay ka nadiifinaysaa kelyaha. Markay nadiifiso, kaadi mareenka la marinayaa, kaadi heystaa lagu shubayaa, markaas kadibna dibadda loo saaraya. Marka waxaa marka la isweydiis leh, sunta xaggee bay ugu imaanaysaa qofka bini aadamka? De keliyaha sunta ha bixiya ma xumee, xaggee bay ka imaanaysaa sunta? Sunta meel kale ka imaan mayso, annagaa cunayna. Cuntada aad cunayso waa sun, biyaha aad cabayso waa sun, sharaabka aad cabayso waa sun, shaaha aad cabayso waa sun. Laakiin adiga jirkaaga sun uma aha. Markii aad cabayso waa waxaad u baahan tahay oo jirkaaga u baahan, laakiin sun baa ka buuxda. Wixii adiga nafaqadii u baahnaydna waa laga soo celinayaa oo jirka waa soo naqsanayaa, wixii oo loo baahnaydna waa laga saarayaa. Meesha la yidhaahdo saxaradda waa mid oo ay ku baxayso wasakha maaragtay sunta ah. Sunta kalena de xagga keliyaha ayaa lagu nadiifinayaa, kaadihaysta lagu shubayaa, meeshay ka baxaysaa. Marka saad u jeedaan uu Ilaahay ugu talagalay waa muhiim, keliyaha waa aad bay muhiim yihiin. Hase ahaadeen waxaa jira, Cabdulaahiyow, cudurro ayaa ku dhaca kelida, cudurro badan baa ku dhici kara. Cudurrada ku dhici kara kuwa ugu fudud iyo kuwa ugu daran iyo kuwa ugu culus, waa saddex nuuc ayaan kala saaraynaa. Kan ugu fudud markaan kuu sheego waa ninka maaragtay kaadida markay soo qabsata una iska celin karin, ninka ku dhahaya war dhinacaas iyo dhinacaasa leega hayaa oo keliyahaas ay xanuunaya. Waxa qofkii wuu sheeganayaa, wuu dareemayaa meesha xanuunka uu ka qabo, keliyahaasaa leega hayaa buu ku dhahayaa, keliyahaasaa leega hayaa, kaadidii ma celin karo, musqusha haddii lagu jiro ma inay iga fakato baan ku siganayaa, kaadidii ma celin karo. Waa cudurrada ugu fudud oo qofka bini aadamka uu ku dhici karo, waa infection oo kidney infection ama bladder, urine bladder infection wax la yiraahdo. Marka kaadihaysta oo infection gala markaan micneeyo iyo keliyihii ay infection galaan ayuu kaas keenaya. Iga raali noqo, waa cudurka ugu fudud oo kugu dhaca. Cudurka soo xigta oo dhib badan keeni kara waa qabow markuu kugu dhaco. Nairobidan bisha June, July, August waxa waaye qabow ayaa jira. Qabowgaas haddii aan laga gashanin jaaka, aan laga gashanin ama balawar aan laga gashanin, qabowgaas wuxuu keenayaa dhuuntaa ku xanuunaysa, dhuuntaa leega hayaa, warquun baa hayaad oranaysaa, qufac baa ku imaanaya, qufac baa hayaa odhanaysaa, bronchitis baa igu dhacay, waxaasay ku leeyihiin ayagoon ogeyn wixii haysta. Marka haddii dhuuntaas xanuunkeeda uu yimaado, tonsillitis baa la yiraahdaa, waa quun xanuun. Tonsillitkaas ayaa wuxuu sameynayaa dhib buu sameynayaa la yiraahdo rheumatic fever. Rheumatic feverkaas markuu sameeyo, wadnahu u dhacayaa, keliyuhu u dhacayaa, lafuhu u dhacayaa. Marka magaca rheumada la sheegayo ayaaba ka dhab ah. Waxaanu lafiina wuu gelayaa, keliyahana wuu gelayaa, wadnahana wuu gelayaa. Haddii uu mar dhibaato ku gaarsiiyo, uu kaa gaarsiiyo wadnaha ama keliyaha ama lafaha, sida laguu soo celiyaa way adag tahay, daawo abadiyan baad qaadanaysa. Haddii wadnaha uu galo, operation in la sameeyo, wadnihii baa isxiraya, operation in la sameeyo la furay noqonaysaa oo la bedelo valve wax la yiraahdo in la bedelo. Haddii keliyaha uu galo, minimal change glomerulonephritis wax la dhaho ayuu keenayaa. Hadduu keeno, macnaheedu waxa waaye autoimmune disease la yiraahdaa, jirkaagii difaaciisa ayaa iskhaldaya. Marka kelidii waxaa laga yaabaa filterka dhan inuu cuno oo filterkiiba meesha uu ka baxo. Haddee suntii bixi mayso filterkaas hadduu meesha ka baxo. Waa cudurka labaad ee kugu dhici kara. Midka saddexaad, waxaa jira cudurro lagu dhasho oo hooyada iyo aabbaha kugu dhala. Waxaa la yidhaahdaa kidney cyst ama cyst kidney waxa la dhaho. Marka kidney cyst marka la leeyahay waa xabad ama laba xabo buro biyood oo meesha kala hadlaada. Kaasu dhibaata kuu keeni maayo, infectionna marmar ku yimaada mooyaane, 100 sana ku gaari karaysaa, dhib ma laha. Laakiin kan la leeyahay cyst kidney ayaa khatar ah. Kaas waxa waaye hadda weliba daawa ka soo baxda adduunka horumaray. Daawadaas weliba haddii aan runtii fiiriyo, 6 bilood ilaa sanad bayba suuqaba ku jirtaa. Captantana la yidhaahdaa, Captan. Daawadaas oo hadda ay cusub tahay oo hadda taqaanaa oo adduunkaba soo baxday ayaa hadda la arkay inay daawadaas u fiican tahay, ay kaa celinayso. Maxaa dhacay? Haddii cyst kidneyga aad qabto, Laba kolleyba mar kastaba waxaad u dhacaysaa in keliyaha ay joogsadaan. Adiga ama ha kuu soo hormareen ama ha ku dambeeyeen, waa joogsanaya keliyaha, way joogsanayaan, baabaaba'ayaan keliyahaas, eber bay noqonayaan. Meeshaasaa laga meerayaa kaadida ama kelidii baa la bedelayaa. Haddii aad hesho keli kugu qalanta adiga oo jirkaaga qaadi kara, haddaad hesho waa la bedelayaa. Haddii la bedelo mooyaane taasoo ma laga bogsado oo waana lagu dhashaa, cystic kidney la yidhaahdaa. Marka intaas laga baxo, waxaa jira marka dhagxaan baa jira oo keliyaha gala, qaarna ah dhaxal oo laisu dhaxlaa oo heredit weeyaan, qaarna adiga cuntada aad cunayso ayaa lagu helaa. Marka Soomaalida maxaa uu keenaa? Annaga Soomaalidan rabnaa caawa inaanu sheegno waxa uu keenayay Soomaalida cudurkaas. Annaga haddii Soomaalida waa la yaqaanayo cad iyo caano, cad iyo caano, dee hilibkii ee ariga iyo geela iyo lo'da, meel kastaba ninba kastaba meeshuu ku nool yahay, qaarna geelay ay ku dhex nool yihiin oo geel badan bay cunaan, qaarna ma taqaannaa arigay ku dhex nool yihiin, ari badan bay cunaan, qaarna dee lo'dii bay ku dhex nool yihiin oo lo' badan bay cunaan. Ilbahaas markay bataan ayaa wuxuu badinayaa wax la yiraahdo urine acid. Urine acidkaas markuu bato, dhagaxii dhagxaan buu gelinayaa keliyaha. Intaasoo cudur bal horta hore waa inta ku dhici kara kelida. Marka waxaa kaloo jira cudurra ummadda ku dhaca, Cabdulaahiyow, oo sidii sokorta oo kale ah. Haddii sokorta ay kugu dhacdo ama type 1 ama type 2 oo sokortaada aadan kontroolin oo daawadaada aadan kontroolin, waxaaga haddayna cadadsan cadadanayn, keliyaha way joogsanayaan, way baaba'aysaa, dialysis baaritaanka yaa galaysaa, suntii bixi mayso. Cudurka kaloo soo xiga waxa waaye kan la yiraahdo ma taqaannaa dhiigkarka. Dhiigkarka iyo sokorta labadaasba way keeni karaan. Marka cudur saddexaadaa jira, rheumatismka ama tufta ama riixda waxaa loo yaqaano, laftigiis keliyahu u dhacayaa, oo markii hore waxa waaye rheumatoid arthritis baa la yidhahdaa. Rheumatoid arthritis kidneyga uu tegayaa, keliyuhu tegayaa, keliyuhu eberka dhigayaa, filterka uu baabi'inayaa. Marka ugu dambeysa haddii aan lagaa taxadarin, aan lagu dabadgelin oo dhakhtar aqoontiisa la aadan helin, waxaad gaaraysaa in keliyihii ay baaba'aan, in meeritaan la galo oo dialysiska waxa la yidhaahdo in la galo.
Keliya haddii cudurro ay ku dhacaan oo cuduradii ay baabi'iyaan, qofkii xanuunkaas uu hayana oo uusan ogeyn halka laga hayo, ilaa iyo intee bilooyin ama sanado ah ayay keliya ku baabi'i karaan?
Cabdulaahi, maasha Allah ayaan ku dhahayaa, maasha Allah, su-aal aad iyo aad u wanaagsan waay. Cabdulaahiyow, waxaa la yidhahdaa dhiigkarka, sokorta badi way dareemaan haraad badan iyo kaadi badan, laakiin waxa dhiigkarka la yidhaahdo 70% Soomaalida ma oga. Markay kelida ku dhufato oo la baaro oo dhiiggii la fiiriyo ayaa la yidhahdaa dhiigkar baad qabtaa. Ma anaa dhiigkar qabo? Weligay leeguma sheegin, leegumaba sheegin. War sheegitaan maane, dhibaatayba ku gaarsiisayba, waba ku dhibaataysayba, lagamana soo noqon karo, waa finish, dialysis aad galaysaa. Horta taasu dhibaatadaasna waa jirtaa. Ummadda say u badan tahayna kelida waxay ay yaqaaniin keliya kaadida inay baxayso. Haddii kelida xataa sunta ayna bixinaynin, kaadi waa baxaysaa, laakiin suntii waxay kaa dhigaysaa adigii bay ku hadlaynaysaa, jirkaaga dhanna dareenkaaga u qaribmaya, adiga dhan maskaxdaadii baa qaribmaysa, fikirkaaga ma fikiri kartid, maskaxdaadii dhan buu qaadanayaa. Marka waa sumoobaysaa, adi tartiib baad sumoobaysaa. Haddii aad sumowdo, kuwa kale oo taabanaya, sidii beerkii oo kale, sidii wadnihii oo kale, sidii musababkii oo kale, neeftii baa ku dhibaysa, maskaxdii baa ku dhifaysa, fikirkaa ku dhibaya, araggaa ku dhibaya. Marka adiga waxa uu ugu cararayo oo cisbitaalkuba uu tegayo waxa waaye, aniga ayaamahan waa dareenkayga ma fiicna, aniga dhan waa jajabnahay oo waa dadaalanahay oo saasaan ahay buu leeyahay. Markii la cabiro la fiiriyana, dhiigga ee kaadida la fiiriyana, haddee waaba qafay mar hore ugu dhammaato uu tegey.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dad lugaha ka bararo. Luga bararkaasi wax xiriira mala leeyahay cudurrada ku dhaca keliyaha?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, luga barar haddii la arko, Cabdullaahi, oo saddex meel buu ka yimaadaa. Maruu mar waa wadnaha, marka labaad waa beerka, marka saddexaad waa keliyaha. Saddexdaas meel ayaa laga raadinaya luga barar haddaad aragto. Lugaha haddii uu bararo oo keliyaha ay keenaan, waxay u gudbayaan waa beerka, waxay u gudbayaan marka dambe wadnaha.
Aadaa umahadsan tahay. Iminkana waxaan jeclahay inaad daawadayaasha iyo annagaba na tusto halka kelida ay ku taalo iyo cudurrada aad sheegtayba halka ay ku dhacaan.
Waayahay Cabdulaahiyow, hadda waxaan ku tusayaa maaragtay kelidii. Marka horta kelida xaggee bay ku jirtaa, xaggee sidee baa lagu gartaa? Marka dadka say u badan yihiin ma ogaa kelida meeshay ku jirto. Kelida waa taas, bidixda iyo midigta ayuu ku jiraa kelida. Kelida markay noocaas tahay shaqadeedii hadda markaan idin tuso, kaas waa kii wasaqa waday, ka kalena waa kii nadiifsanaa oo dib loo celinaya. Markii ay jirka ka yimaadaan dhiiggaasay kusoo shubayaan. Dhiiggaas markii lagu soo shubo kelida imaanaysa, waa la nadiifinayaa, wasaqii baa laga bixinayaa, waxaa la marinayaa kaadahaystii oo meeshaas ah ayaa la marinayaa. Inta fiicanna igraal noqo, inta fiicanna halkaas ayay u dhaqanaysaa, dib ayaa loo celinaya, jirkiyaa lagu celinaya, waa nafaqadii oo dhan baa lasoo celinaya. Nafaqadaas markay soo noqoto qofka bini aadamku waa nafaqadii uu u baahnaa, ama vitamiinkii ama electrolytekii ama subagii ama sokortii, wax allaala wixii jirka u baahan meeshaasuu soo celinaya. Cabdilaahi, markaad aragto bal fiiri hadda, waxaas waa dhiiggiioo gadaal iyo hore u kala socda, kaadidiioo meeshaas maraysa, dhiiggii nadiifsanaa iyo kii kale oo isdhaafaya, labadii keliyood. Hadda markaad aragto labadii keliyood halkaasaad ka arkaysaa.
Waa tahay doctor, aad ay umahadsan tahay. Qeybta waan aragnay oo na tustay. Iminkana waxaan jeclahay inaad na tusto cudurrada ku dhaca kelyaha. Sidoo kale waxaa jira inay dhagxaan galaan kelyaha, halkee bay galaan? Waxaan jeclaa marka inaad na tusto.
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadda waxaan rabaa inaan mataqaanaa, markii hore waa tii aan cystiga aan idin tusay, haddana waxaan rabaa inaan idin tuso dhagxaanta. Marka Cabdulaahiyow, waxaad arkaysaa marmar qof baa ku imaanayo oo hunqaacayo oo xanuun dareemaya, caloosha dareemaya oo keliyaha dareemaya, hunqaacaya. Marka mala kala garan karo maxamiitadu ku jiraa dhagaxaas mise keliduu ku jiraa. Markii dhiigga la qaado oo ultrasound scan la saaro oo raajo la saaro ayaa la arki karaa. Marka hadda waxaan rabaa inaan ku tuso Cabdilaahiyow, meeshaan waxaad arkaysaa dhagaxaas meeshaas ku jira oo aad iyo aad u dhib badan. Marka dhagaxaas wuxuu keenayaa markii oo marmar intaasuu kusoo gelaya, halkaasuu soo dhacaya, hoosuu soo dhacaya, xanuun aan la sheegi karin, ilaahu dil baa kaa imaanaysa. Xanuunkaas wax la adkaysan kara ma aha, madaxaaga qac ka baxaya. Marka hunqaaca badan iyo adiga xanuun aan la sheegi karin aan ku iri, kuleel oo gudaha kaa gelayo oo xun baa ku qabanaya. Marka kelida dhagaxaas markay soo gasho uun hoos u dhaqaaqayn korna u bixin ayaa ugu daran. Marka maxaa la sameeyaa? Waxaa la sameeyaa hoosaa lasoo gelayaa, dhagaxii meeshaasaa lagu burburinaya. Waxaa kaloo jira waxa la yiraahdo mataqaanaa makiina lagu burburiyo oo inta lagu dhexgeliyo meel, inta lagu dhexgeliyo biyo inta lagu shubo, labada dhinac lagu xiro ayaa la burburinaya. Waxaa kaloo jira dhagxaanta hadday yar yihiin daawo oo waxaa jirta lagu siin karo oo daawadaas ayadana burburinaysa oo dhagxaantii ayadoo burbursan ay dibadda soo dhacayso. Waxaad arkaysaa labadii keliyood halkaas aan ku tusaya, halkaasna waa kaadihaysta. Marka ay xaggaas ay kasoo baxdo oo hoostaas ay usoo degto, marka intaasay fariisanaysaa, dhexday fariisanaysaa oo xanuun miran ah.
Aad iyo aad umahadsan tahay doctor. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka oo toddobaad walba oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaanu maraynaa, waxaana barnaamijku idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalidu ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center uu ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarku aad uga barateen wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Caawo oon barnaamijka uga hadlayno cudurrada ku dhaca keliyaha, dib ayaan ugu soo laaban doona haddii baka raali noqdo. Waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center, ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego.
Sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Eastleigh, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo carruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaan jiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo ka soo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Waa hagaag daawadayaal, qaybihii dhexe barnaamijka ayaa daawanaysaan. Waxaana uga hadlaynaa cudurrada ku dhaca kelyaha, waxaana inagala qaybgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurka jirta. Dhakhtarku aad uga barateen inuu ka soo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynayaa 24-ka saacadood, iyadoo laga keenay daawooyin iyo sidoo kale qalabyo laga keenay wadanka Jarmalka ay isbitaalka diyaar ku yihiin. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa. Dib aan ugu soo laabano barnaamijka oo aan uga hadlaynay cudurrada ku dhaca kelyaha. Doctor, sidoo kale waxaa jira burooyin, sidaad noo sheegtaba qeybihii hore barnaamijka aad noogu sheegtay inay galaan kelyaha. Imise ayay u kala qaybsamaan burooyinka gala kelyaha, sideese loo daaweyn karaa?
Cabdullaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Laba nuuc oo buro ayaa jirta. Mid waxaa la yihahdaa cyst, kidney cyst, midna cyst kidney. Marka kidney cyst markuu yahay waa hal xabo ama laba xabo, 100 sana ku gaari karaysaa, dawana looma baahna, wax dawo ay u baahan tahay male. Laakiin kan kale labadana waa mid lagu dhasho oo hooya iyo aabba kugu dhalaya, maaha waxaad ma taqaannaa cudurkeena ma aha, waad ku dhalanaysaa. Marka ka kalena waa oo cyst kidney la yidhaahdo, waa burooyin badan oo kelida dhan, sida hadda aan idin tusaayey, oo kelidoo dhan ku saaqaya oo qabsanaya. Hadduu qabsado kelidoo dhan uu ku dhegan yahay. Taasu waxa waaye haddii uu Ilaahay uu ma taqaannaa kaa badbaadiyo, ilaa waqti baad ku noolaan karaysaa. Mar buu keenayaa cillad, markaas uu keeno cillad haddii aan laga qabsanin. Weliba hadda alxamdulilah casri baa la joogaa oo dawooyin baa soo baxay oo fiican oo la isa siin karo, laakiin waagii hore dawadaas ma jirin. Marka hadda dawaaba jirta oo lagu badbaadin karo qofka bini aadamka. Haddii kale dialysis uu gelaya qofkaas, ilaa wa ilaa keliya way gabaysaa shaqadoodii, ma wadayaan shaqadaas, ma soconayso, ilaa waqti ayuu ku haynayaa, ilaa markaad dhalato ilaa intaad ka dhimanayso ku wadayaa. Marka aad 40 sano gaarto cilad buu bilaabayaa, ama 30 sano ama 35 sanoba ciladuu bilaabaya.
Doctor, dhakhaatiirtu inta badan waxay kula taliyaan dadka inay biyaha cabaan. Qofkii aan biyo cabin saameyn ma u keeni kartaa inay cudurro ku dhacaan oo kale keliyihiisa?
Cabdullaahi, su-aashan laftigeed waa su-aal cajiib cajiib ah, maasha Allah. Ha, dhibaatay keenaysaa. Dhagxaantii hadda aan aragnay oo kale ayay ka iman karaan. Maxaa dhacay? Inta hilibkii aad cunto, aad bariiskii cunto oo wixii dhan aad isku xaabiso, haddaadan biyo kugu filan aad cabin. Maalinkii qofka bini aadamka wuxuu u baahan yahay 1.5 liitar ilaa 2 liitar inuu cabo maalinkaas oo dhan ayuu u baahan yahay. Hadduu cabin, kaadidii baa adkaanaysa. Hadday adkaato, jirkii ma isnadiifin karo. Muxuu sameynayaa? Biyihii jir gadaal buu celinayaa oo jirkii baa u baahan. Marka waxaa baxaysa sun yar baa baxaysa oo adag. Suntaas yar adag ee baxaysa keliyihii bay wax gaarsiinayaan. Marka filterkii, filter haddii waa taqaanaa, marka baastada aad meerayso ayaad garanaysaa filterka. Markaad baastada ku shubto waxaa ka soo baxaya inta baastadiina koraa ku haraysa, biyihiina waa degaya. Wax kale maaha, saas oo kale weyaan. Marka markii aad biyaha badsato, wixii baa fududaanaya, wasaqii baa kaa baxaya, dhagxaan kugu dhalan maayaan, wixii oo dhan waad ka badbaadaysaa. Biyaha waa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Aniga ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanna waxaan tala ku siinayaa biyaha lagu dadaalo. Maaha dhihi maayo kafeega, ma dhahayo maaragt sharaabka, ma dhahayo wax, laakiin biyaha waxa la yiraahdo ayaa aad iyo aad muhiim u ah.
Waxaa jira dad daawooyin iska soo gata, iska cuna. Daawooyinkaasi la iska cuno oo dhakhaatiir aysan qorin, saameyn intee leeg ayay keliyaha u keeni karaan?
Cabdulaahi, maasha Allah, maasha Allah. Mar kale su-aashan waa cajiib, weliba Soomaalida ayay khuseynaysaa, maahan dadka oo kale ajaanibta, Soomaalida ama Africa ayay khuseynaysaa. Maxaa dhacay meeshan? Waxaa mataqaanaa hadda ee caadi laga dhigtayba farmasi inta la furto la yiraahdo mataqaanaa annagaa dad daaweynayna, oo dawada laysaga xaabiyo. Waa dad dee beecshara ku jiro, commercial ku jiro, oo raba daawo inay gadaan. Marka annagaa ku daaweynayna kuleeyihiin, daawooyin baa lagu siinayaa, sidii hadda Banadoolka oo kale oo layska daldalayo, dawooyinka qaarkood oo lafa xanuunka oo layska qaadanayo, dawooyinka mataqaanaa la yiraahdo caloosha gaasba ay u fiican tahay layska qaadanayo. Daawooyinkaas oo dhan keliyaha dhibaatay gaarsiinayaan, wadnaha dhibaatay gaarsiinayaan, beerka dhibaatuu gaarsiinaya. Marka dawo sideedaba waa sun, laakiin bini aadamkiiba waxay u fahmeen, ama Soomaalidaba aan iraahdo, aniga Soomaali baan ka dhashay, in ay mataqaanaa u moodaan dawadaas inay tahay cuntadii oo kale in loo cuno. Daawadu wax fiican maaha. Dad waxaad arkaysaa vitamiin la ii keenay, vitamiinkaasaan cunaya, Yurubaa laiga soo dhiibay. War vitamiinka laftigiisa waa markuu jirkaaga u baahan yahay waad cuni karaysaa, maaha markastoo iska qaado oo jirkaaga ku daldal. Marka waxayna ku xiran tahay ma qofka ma da'ba, ma qofka ma yaryahay, ma dhexdhexaadba ayay ku xiran tahay wixii uu jirkiisa u baahan yahay. Laakiin wixii la iisoo diray wax fiican waaye, qaado hooyo ayay cun. Marka maaha saas. Marka annagaba isdilayna annagoo rabno wax fiican inaan samayno. Daawooyinka ha laga feejignaado, farmasiyaalka daawooyinka ay bixinayaan lacag baa loo furay, iska ilaaliya.
Aada umahadsan tahay, doctore. Haddii kelyaha ay burburaan oo la bedelo, qofkii kelida loo bedelay oo keli kale qof kale uu leeyahay oo ku nool, daawo wuxuu u baahan yahay abidkiis inuu haysto oo uu qaato oo mar walba uu cuno?
Cabdulaahi, su-aashan lafteeda waa su-aal aad iyo aad cajiib u ah. Cabdulaahi, oo Ilaahay kugu talagalay adiga oo Ilaahay ku siiyey abuurka Ilaahay, taasoo cid bini aadam samayn kartaa ma jiro. Waa laysku dayay wadno kale in la geliyo, waa laysku dayay beer kale in la geliyo, waa laysku dayay keliya kale in la geliyo, laakiin haddii laguu geliyo mar kastaaba daawo waa inaad ku noolaataa, oo mar kastaaba aad feejignaataa, oo mar kastaaba aad taxadirtaa, sidii markii hore oo naftaada aad ugu cayaaraysay maaragtay dhalinyaronimada markaad qabto ama aad leedahay war waxaan micna male, war waxaan waa la sheegay isii waa cunaya, ma jiro. Waa inaad taxadirtaa, haddii kale markiiba waad ku dhimanaysaa oo waad ku dilaysaa. Daawada maba la deen karo, daawo abadiyan ayaa la cunaya.
Doctore, cudurrada ku dhaca kelyaha haddii dhibaatadiisa ay badato, jirka intiisa kale ma u gudbi karaa?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Haa, waa u gudbinayaa. Maxaa dhacay? Saameyn bay isku leeyihiin, wada shaqayn baa ka dhexaysa. Adiga qofka wada shaqaynta idinka dhexayso, haddii aad subaxii ka seexato, shaqadaadii iyo tiisiba asigaa qabsanaya. Marka haddii mar labaad ugu darto, marka saddexaad ugu darto, aad wiig ka maqnaato, wuxuu leeyahay warniyow ama shaqadii soo gal ama dad baa la raadsanaya, adiga dee ninkan aniga ma wadi karo, habeen iyo maalin ma shaqayn karo. Kelidana waa saas oo kale, hadday shaqadeedii gabto, qof kale waa inuu la wareegaa. Beerkii bay wax ku yeelanaysaa, sambabkiibay wax ku yeelanaysaa, wadnihii bay wax ku yeelanaysaa. Marka adiga dhibaatooyin badan bay keenaysaa, maskaxdii bay wax ku yeelanaysaa. Kelida hadday shaqadeedii gabto, dhibaato badan ayaa organada kale ku imaanaya.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, maxaa tala caafimaad aada usoo jeedin lahayd dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya telefishinka Somali Cable? Sideese looga hortegi karaa cuduradan guud ee ku dhaca kelyaha?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa adiga khaasatan. Waxaan leeyahay Somali Cable shaqaalaheedii iyo madaxdeedii oo fursadan wanaagsan na siinaya oo wakhtigoodii inoo soo huray inaan ummadda Soomaaliyeed aan ku siino talo dhakhtar, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Markas bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo, ama keli ha ahaato, ama calool ha ahaato, ama beer ha noqdo, ama sambab ha noqdo, ama keli wadna ha noqoto, ama maskaxda ha noqoto, ama lafaha. Cudur kasta cudur wanaagsan ma jiro. Waxaa kaloon rabaa inaanu sheego ummadda Soomaaliyeed ha lagu dadaalo biyaha in la badsado, biyo badan in la cabo. Biyaha waa wax wanaagsan, caafimaadkaaga u fiican oo mar kastana aad ku fududaan karto.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walbaca oo kale xilligan idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijku si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Ama iminkaba waxaad kala xiriiri kartaan taleefanka shaashada idinkaaga muuqda. Isbitaalkuna wuxuu shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qofka haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ka howlgalo dhaktarka caanka Dr. Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarka oo aad uga barateen Ingiriiska iyo Jarmalka, sanadadii ugu dambeeyey wuxuu ka howlgelayay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight. Guud ahaana intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii aan caawa uga hadlaynay cudurrada ku dhaca kelyaha. Dhanka farsamada iyo kaamiradu wuxuu ahaa Cabdulaahi Jaamac, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dhanka talasiintana waa Dr. Cali Macow Aweys. Dib intaanu kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socdo, inta ka horeyso waxaan idin leenahay nabadgelyo. Kusoo dhawaada qadar adeega bulshada oo ku saabsan xarunta International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaaladda guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu u soo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taalla magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.